اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale io walaashin oo Allah dartiis idin jecel. Waxaynu kusoo jirnay eenu bilownay kitaabkeena Usuulu Thalaatha. Ciddi aanan yacni la socon qeybta koowaad ha soo eegto. Haddana waxaynu galaynaa xalaqadeeni labaad. Bismillaah. Waxaynu kasoo hadalnay qeybteeni koowaad, haddana waxaynu ka hadlnay insha Allah qeybteeni labaad kitaabka. Bismillaah. Iclam raximaka Allah annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumu hadihi athalathi masaa'il walcamalu bihina. Aluulaa ana Allaha khalaqnaa warazaqnaa walam yatrukna hamalan, bal arsala ilayna rasuula, faman adaacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Waddaliilu qowluhu tacaala: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Suuratu Muzammil, aayadda 15aad ilaa 16aad. الثاني أن الله لا يرضى أن يشرك معه في عبادته أحد، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Suurة الجن، آية 18aad. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألaa إن حزب الله هم المفلحون. Suuratu Lmujaadala, aayadda 22aad. Waxa uu yiri: iclam raximaka Allah annahu yajibu calaa kulli muslimin wamuslimatin tacalum hadihi thalaatha masaa'il walcamalu bihina. Waxa uu yiri: ogow, Allah kuu naxariisayey, in ay waajib ku tahay muslim kasta iyo muslimad kasta, rag iyo dumarba, barashada saddexdan masaa'il iyo ku camalfalidooda. Waxa uu yiri: tan koowaadi, inuu Allah ina abuuray, uunana irsaaqay ama uuna arsuqay, uusanna nooga tegin macno darro, yacnii shaqo la-aan Allah inuuna noo abuurin inoogana tegin, bal wuxuu inoo soo diray rasuul uu yacni halkaa inooga harin. Qofkii adeeca rasuulka oona dhinta isagoo adeecaya rasuulka, qofkaasi janno ayuu gelayaa. Qofkiisa caasiya rasuulka, yacnii kuna dhinta caasinimadiisa, qofkaasi naar ayuu gelayaa. Daliilkana waa qowlkii Allah kor ahaaye. Waxa uu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu arasuula fa akhadnaahu akhdan wabiila. Waxa uu yidhi: waxaan idiin soo dirnay rasuul idinkuna markhaati furo, yacni inuu idinsoo gaarsiiyey fariintii uu Allah xaggiisa Idinkaga keenay sidii aan Fircoon ugu dirnay rasuul. Wuu caasiyey Fircoon rasuulkii, maxaase ka raacay? Waan qabanay Fircoon qabasho daran. Waa Suuratul Muzammil, aayadda 15aad. Tan labaade waxa uu yiri ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu fii cibaadatihi axadun, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Waxa uu yiri tan labaade in uusan Allah raali ka ahayn in lala wadaajiyo axad cibaadadiisa. Lalama wadaajin karo Allah cibaadadiisa malag lasoo dhoweeyey, malag Allah u dhow iyo weliba nebi lasoo diray. Yacni wixii kasoo harana warkoodaba iska daa. Daliilkana waa qowlkii Allah sareeyey uu ku yiri: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada, Suuratuljinni. Waxa uu yiri Allah kor ahaaye subxaanahu watacaala: masaajida Allah baa iska leh, hana kula baryina Allah axadna, yacni Allah wax ka soko. Waa Suuratuljinni. Tan labaade, tan saddexaade waxa uu yiri in qofkii adeeca rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, keliyeeyana Allah, yacni waxdaaniyada Allah suga, aysan u bannaanayn inuu jeclaado qof la colaytamay Allah iyo rasuulkiisa, haba ahaado qofkaasi kuwa u dhow kan ugu sii dhow, isagoo Allah inoogu caddeeyay qowlkiisii ahaa: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu, ilaa aakhiri aaya. Waxa uu yiri daliilkan waa qowlkii Allah sareeyey. Waxa uu yiri: ma helaysid qowm rumaynayaan Allah iyo maalinta aakhiro oo jecel cid la colaytantay, yacni khilaaftay Allah iyo rasuulkiisa, haba ahaadeen ciddaasi aabbayaashooda ama wiilashooda ama walaalahooda, yacni xagga nasabka, ama qaraabadooda, yacni qabiilkooda. Kuwaasi yacni waxaa loola jeedaa kuwa rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro oo aan qalbiga ka jeclaanin xiriirin kuwa la colaytamay oo khilaafay Allah iyo rasuulkiisaba, haba ahaadeene dadka dad uga xiga. Kuwaasi Allah wuxuu quluubtooda ku qoray iimaanka, wuxuuna Allah kuwaasi ku ayiday, uu ku adkeeyey, yacni ku taageeray nasri, gargaar. Nasri oo yacni ah micnaheeda gargaar xaggiisa ka ahaaday. Wuxuuna Allah gelinayaa kuwaasi jannooyin ay dareereyso hoosteeda webiyo, weliba ay yihiin kuwo ku waaraya jannadaasi dhexdeeda. Kuwaasi Allah wuu ka raali noqday, ayagana way ka raali noqdeen Allah. Kuwaasi ayaa ka yacni Allah kuwaasi ayaa ah kooxdii Allah uu jeclaa, Xisbullaah. Hooy kuwa uu Allah uu jecel yahay ee ah Xisbullaah, ayaga keligood ayaa ah kuwa liibaanay. Suuraddan waa suuradda Almujaadala ee aayadda 22aad. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xalaqadeena ama qeybteeni aynu kasoo hadlaynay. Inta aynu ka gaarayno qeybteena kale, waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا وأنت رب.